Wakhtiga uu ka dhammaanayo iyo xisbiyada qaranka ee jira wakhtiga uu ka dhammaanayo bil baa u dhaxaysa oo xisbiyada dambeeya weliba. Haddana xeerkan waxaa la leeyahay 6 bilood ururada marka waa inay ka horreeyaan doorashada madaxtooyada, 6 bilood inay ka horreeyaan. Halkaa waxa weeyaan caddayn baa loo baahan yahay oo murug baa ku jira, dib in loo eego baa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeyaan xeerka qodobadiisa wuxuu taabanayaa qodobo laba taabtaan ah oo ah xisbiyadu waxay leeyihiin golayaal baarlamaan bay leeyihiin, oo baarlamankeenna waxa ka badan kuwa xisbiyada ka badan. Waxay gaadheen xisbiyadu, waxay go'aansadeen xeerka ay samaysteen iyo barnaamijyadooda. Xisbiyada in la mideeyo ma aha. Halkan waxaa la odhanayaa hoggaankooda iyo qaabka maamulkooda waa in la mideeyaabaa ku qoran oo wax baa laga soo qaaday. Arrintaas lama midayn karo, way ku tartamayaan xeerka iyo barnaamijkaba, waa kuwa ay ku kala badinaya ku tartamayaan. Marka xisbiyada ha loo daayo xeerarkooda ayay ku ekaanayaan. Xeerarkana waxaa baasgareeyey golahooda dhexe, waxaana ansixiyey shirweynayaasha ayaa lagu ansixiyey. Marka arrinkaasi waa lama taabtaan. Xisbiyada tooda ha loo daayo baan leeyahay. Xisbiyaduna lama midayn karo ee waa inay kala duwanaadaan. Qaar baa leh tiradooduba yarta oo afar ama saddex, qaar baa dhowr iyo labaatana. Markaa xisbiyadu siday u kala baaxad weyn yihiinna qaabdhismeedkeedu uu ku salaysan yahay. Sidaa darteed qodobkaasi meesha waa inuu ka baxaa, la soo gaabinaya. Kaa waan durayaa. Ka kaleen durayaa waxa weeye guddiga diiwaangelinta ee la qaybiyey. Shirguddoonku wuxuu qaatay golaha wakiiladu laba xubnood, ururada bulshaduna waxay qaateen laba xubnood, garyaqaankana waxay qaateen xabad, madaxweynuhuna laba. Anugu waxaan leeyahay golaha baarlamaanku inuu qaato maaha, waa in meel kale loo bedelaa labada shirguddoonka baarlamaanku uu soo magacaabayo. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay waxaa iska hor imanaya oo kale oon la qabaa muddada xilhaynta. Guddigan diiwaangelinta dee wakhti dheerna way joogeen, waanay ansaxsan yihiin. Waxaan leeyahay dee iyaguba bedelaad uma baahnay, iyaga uun in dib loo habeeyo ayaan iyaga laftooda odhan lahaa in lagu soo celiyo.